War hooy, Real Madrid xalay maxaa ku dhacay? Real Madrid tii xalay ku dhacday caaw Barcelona looga cabsi qabaa. Real Madrid xalay iyadoo ordaysay waxay u dhacday Osasuna. Osasuna gurigeeda ay aaday iyadoo Barcelona ka ordaysa oo Barcelona ay kusoo gaarin ka carar meeshan iyadoo ku jirta ee Osasuna ay u dhacday. Tii ku soo dhacdaa ciyaartooyda Real oo dhan waraabi waa ku dhac. Mar Mbappe celi, mar Vini celi, mar kan celi. Kubad waxay ku waayeen dagaalay u bedeleen. Wala Osasuna balaayo waay. Laa ilaaha illa. Waxaa iga daray igaar meeshan. Maxaa la dhahaa? New Ramos waay. New Ramos ay heshay Real. Waa Banooni aa la haystay, garabka laga soo gali no. Igaar waa bursana inuu dhahay ku soo bax. Dhag aa loo sii goy. Asoo miig amal u ordaya waa kan. Miig amal asoo u ordaya waa kan. War ilmaha ma isku taagi kara. War awal waxaa daawo jirnay kubad la kala adag yahay. Barcelona hadday ciyaarayso kooxdii ka hor imaada xilfaa loo taagayo. Real Madrid hadday imaan, Real Madrid ay ciyaaraysa haddii la dhaha kooxdii ka hor imaada xilfaa loo taagayo. Arsenal ay ciyaaraysa haddii la dhaha kooxdii yar yar ka imaada xilfaa u taagaysa. Manchester City ay ciyaaraysa haddii la dhaha ilmihii ka hor imaada xilfaa u taagaysa. Manchester United ay dheelaysa haddii la dhaha saas oo kale. Chelsea ha sheegin, Liverpool ha sheegin. Laakiin hadda waxaa aragnaa sanadkan kooxooyinkii waaweynaa iyagiyaaba gambad eh oo gacantay ku gambanooyin. Ha isoo gaarin, war iga celiy kuwan. Xalay Manchester City iyadana way ciyaartay, saddex dhibcood ay qaadatay, laakiin see ku qaaday waa cunaha iyadoo lagu dhegan yahay dee saas loo haysta. War idhaaf, halkan gool lay rabaa, wax kale makaa dhalin rabi, halkan ii dhaaf, halkan gool bis ii dhaaf. Maya, makuu dhaafayn iyadoo la dhahaya waqtiga la dhameeyey. Kubad markan saanay noqotay, kubadda cagta markan saanay noqotay. Waryaan kugu daalin, Real Madrid xalay waa la qabtay. Caaw Barcelona ay u taallaa big chance. Kulankii ka korayay Barcelona iyadana xilfaha loo taagay. Meesha lama kala adka markaan, waa laisla fahmay kubadda cagta. Kubadda cagta waa laisla fahmay. Koox weynaa jirta iyo anaga Barcelona aan dhahay iyo anaga Real aan nahay iyo anaga Arsenal aan nahay, waxaas ha sheegin, ha kaa saartaa la dhahaa, ha kaa saartaa la dhahaa. Meeshan kooxa weyn iyo Forza ahay iyo anaga, war adeer aabbahay geel lahaan jiray waxaa ka fiican waxar yaraa ani leeyahay. Wax u yaala kooxooyinkii waaweynaa ma jirto, kabaha lala dulmaraya, budka lagu dulgaraacaya, weli saasaa looga istaagaya. Koox weynaa jirta yaana kaa maqlin. 20-ka koox Premier League ka ciyaara waa isku title, wax darajo isdheeriyin ma laha. 20-ka koox La Liga ka ciyaara saas oo kale. Markaan ku dhahay fiiri, koox yar yar oo hadda Serie B ka imaaday, Como la dhahaa, Cesc Fabregas wad iyadii yaab la qaban leeyahay Italy. Xalay tii Juventus ahayd gurigeeda iyadoo joogta 2-0 loo dhiibi. Wani Arteta ba iga buriyaa oo Cesc Fabregas ii keenaan. Arteta wax ku dhex jira balaane, ninkaas ilmaha yaryarka ku xamaalinaya maa ii keentaan. Laa ilaa, waraa Fabregas waxa sameynaya maxaa waay? Fabregas haddii cadaalad jirta Arsenal kooxdaa tahay naga soo gaar. Meeshan meeda yaal Arsenal meed wa marxuum aadiya meesha yaal. Meedkan asturkaale Fabregasow, meedadkan astur, meesha meeda yaal. Arsenal koox waa yaa lagu dhihi meeda yaal, meedkan asturiduu u baahan yahay. Meedkan dadkiisaa tahay usoo tash. Ninkan kooxda dhulkuu la jaray usoo tash. Ilmahaas yaryarka saddex ilaa afar inta farqa oo meesha joogtana soo wada nookeen, anagaa u baahane. Fabregas wuuna waalay sanadkan, kooxooyinkii waaweyn oo dhan buudkuu la dulmari, wax ase ka tagaaya ma laha. Inter ha dhihin, AC Milan ha dhihin, Juventus ha dhihin, yaa waayo dhah horta wax la sheegaya yaa waa. Juventus ma aqaani, Inter Milan ma aqaani, AC Milan ma aqaani. Meeshan Como ka talis uu taagan yahay. Meeshan kooxdan Como la yidhahdaa ka talis, yeel ama diid. Oy albaabkii xir waa Chelsea hal gool ay ku hormartay iyadoo la ordaysa halkii gool oo inta mar inta mar inta mar dhehaysa. Xalay Chelsea maxaa ku dhac? Keenaa la adi kaale kaale 90-ka markii la gaaray waqtiga waa dhamaatay maano ah xiliyada gooshi idinka dhalisan waqtigeena iyadaa la ani kana kan lab idin gaadaba Chelsea waqtiga aniga raba waa kan hadda asaa iskeen 94 ciyaartii oo dhammaad oo.
Firimbaha afka saas looga hay jooja la hadda hadda wax yar iisug dhub aa looga sii Chelsea. Chelsea saddex dhibcood iyadoo u dabaaldegaysa aa dhig dhibcaha la dhahay dhulkaa laga dhigay. Chelsea saddexdii dhibcood iyadoo u dabaaldegaysa oo markaa yaarta way dhamaatay, three points aa heshay ubababa iyagoo ku jirta dhigaa la dhahay dhibcaha. Yaa ku dhahay waa badis, ma badin kartidaa la dhahay sax aa gooshi laga keenay. Real Madrid iyadana dhig dhibcaha la dhahay. Manchester City fariin caday soo dirtay, waxay dhahay Arsenal haddaa isku kuftid nasiibka. Laakiin Pep Guardiola aqli aqliyuu wataa. Ciyaarta kadib interview bixiyey, wuxuu taagan yahay Arsenal tii hore ma ahan. Jaraa'idadii waxay dhahaan Pep Guardiola khibrad fiican aa leedahay, horyaalka haddii hal mar inta lasoo gaaro adaa ku guuleysanaya, laakiin waxaas ma jiraan, Arsenal way adag tahay. Waxaanba ka cabsi qabaa kulaha, waxaanba ka cabsi qabaa 10-ka kulan soo hartay Arsenal inay wada badis. Waxaas aqliyaa la dhahaa. Arsenal tabar lagu badiy meesha ma ku haysid, is adkay. Pep Guardiola Arsenal qalqal uu geliyaa, qalqalka Arsenal gelinay iyagana runay u maleeyaan. Arteta madaxii wax ku dhex jira ma lahan. Hadda 10-ka game soo socda waa badinaya la, waxaas niyadda ku dhisana koox qashin iyo laba isku aadanuu soo gelina garoonka aasaa loo buuxina. Waa ogaya ani fariin cadow kuu diray Pep Guardiola xalay three points nadiifuu soo qaatay. Caabay kuu taalaa marka Tottenham oo iyadana carar ee heerka hoose ka ordays iyo Arsenal oo horyaalka in laga dhigto iyadana ka ordaysa ss ninba meel uu ordaya. Arsenal horyaalay rabtaa oo 30 sano horyaal la-aan tahay. Markaan 30 sano la iska dhe waxay dhaantaa iyo afartii waay laba adi 20 sano horyaal la-aan eh. Arsenal oo 20 sano horyaal la-aan ah iyo kooxdan oo iyadana heerka hoose inay aada ku dhowdahay, afkay u saaran tahay Tottenham. Ma aaday, waa aaday, ma aaday, waa aaday. Arsenal waxay leedahay heerkaada hoos aad ay leedahay Tottenham. Tottenham waxay leedahay ma aaday, adaa ku haystaa. Arsenal waxay leedahay ani horyaalkan rabaa. Tottenham waxay leedahay ma qaadaysid, anaa ku haysta. Kulanka caawa marka saasaa la isku dhegan yahay. Dhinaca kalena kooxdii Barcelona ahayd iyadana saasaa loo haystaa caawa. Real Madrida laga badi, ani chance waa kasoo faa'iidaysanaya leedahay. Barcelona waxaa laleeyahay adba waa kaa badinaa laleeyahay, adi xitaa inaan kaa badinaa rabnaa. Meeshan koox weyn ma jirto, koox yarna ma jirto, wixii dhan waa sim. Kooxooyinka oo dhan isku mid ay noqdeen. Nin walba title title isku title waa. Ninka nasiibka caabiy bisaa badinaa. Darajo lisma dheera, cilmi lisma dheera, awood lisma dheera. Kooxooyinka oo dhan isku mid ay noqdeen. Waxa weyne waalen xalay dhafar ay ugu dishay Man City, gambara u dhigtay Newcastle kulankii hore lix gool kusoo badisay. Kuwan way kaa qabanay, ugu yaraan draw way gelinay. Waxay draw gelisaa laba gool lagu hormaray, hal gool ay keentay. Yes aa leeyahay ani, hal gool ay keentay, yes, hal gool besaa dhima, ku taab soo cross, ku taab soo cross, taabasho besaa dhima saa u dhahay. Yaartii ay ugu dhamaatay. Dhafar fiiri, indhahayga fiiri, anoo saan u dhafri aa gambirkiin la geediyo. Laakiin Arsenale caaw haddaa isku kuftiin horyaalkan Man City idinkaa farta ka saaray. Declan Rice halka nin dhiig ku jiro oo Arsenal joogo waa Declan Rice. Shalay interview bixiyey, wuxuu dhahay horyaalkan qof inuu soo qaada oo hoo horyaalkan qaatana dhahay ma jiro dhah. Ilaa daqiiqada ugu dambeysa wuxuu u baahan yahay dhahay ku guuleysiga horyaalka ama si aa u guuleysid inaad dagaalantid. Isma dhiibayno dhahay, anaga waa dagaalamaynaa. Shalay sagaalka dhibcood markaan ka saraynay Manchester City, sagaalkaas dhibcood anaga haddii ahaana nooma siinin oo dhah. Sagaalkaas dhibcood anagaa shaqaysan, maantana ka badan inaan shaqaynaa diyaar u nahay dhah. Declan Rice warkiisu uu cad yahay, kan waa qaada ama waa ku dhimaa uu taagan yahay. Laakiin yaa ku xidhiidhe? Mugudbiyaala kooxda jooga, mugudbiyaal aa kooxda jooga. Number 1 waxaa ka Martinelli. Arteta Martinelli uu ku dheelsinaa. Bukayo Saka ku dar, qolof kale waay, wax ku dhex jira ma laha. Arteta ninkaasuu ku dheelsinaa. Arsenal Bukayo Saka, Odegaard iyo Martinelli ha laga fadhiisiyey horyaal hadday rabto waa intaasaa iska cunta. Arteta madaxay horyaalkan kii kugu dambeeyo kan haddaa qaadi weyso guriga hooyadaa naga aaday. Arsenalaa kaa weyn, nin walba Arsenalaa ka weyn, waa nooga tegay kooxdan. Marka caawa xilli fiican fiidkay soo galay ciyaartaas. Gambirkiina dhigta mucaaradoo, gambirkiina dhigta. Arsenal wax walba ka fila waay. Muuqaalkan share garay saaxiibadeeda, dhiirigelinay noo tahay anagana aad baad.